Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka degay Kambala, ayadoo ay kusoo beegmayso maanta kulankii xasaasiga ah ee usoo gabagaboobay wasiirada gaashaandhigga ee wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaa saddex kursi oo maanta la rabay inay ku fariistaan wasiirada gaashaandhigga Kenya, Etoobiya, Soomaaliya ayaa halkaas ka bannaanaa. Ma aysan joogin wasiir gaashaandhigga Soomaaliya, ma joogin. Waxaa la soo diray Fartaag oo ah wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Sidoo kale halkaas waxaa fadhiya isagana wasiiru dowlaha gaashaandhigga wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa maanta wufuudda Soomaaliyeed horboodayay, balse waxaa la rabay qofka ugu sarreeya wasaaradda halkaas inuu fadhiyo, balse waxay kusoo beegmaysaa iyadoo kulan kale oo Maraykanka qashqashaad wado. Kulankan maanta la rabay wasiirada difaaca inay isku imaadaan oo Fiqi la rabay inuu tago, Maraykanka ayaa kulan kale oo asagana deg deg ah oo dabcan waa dul istaagi doonaa arrimo uu u waday inuu kala hadlo wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninka asaga ay ujeedaan, Devin Anderson, oo asaga ah ninka ugu sarreeyo ciidamada Maraykanka ee Africa, ayaa Muqdisho ka degay. Taasaa marka ku kaliftay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kulankii maanta la rabay inuu Kambaalo u fadhiisto in si degdeg ah diyaar uu ku qaato magaalada Muqdisho uu aado. Hase yeeshee berri kulankan maanta wixii kasoo baxay horta dul istaagi doonaa. Berri hadduu Ilaah idmo kulan kale oo go'aan qaadasho ah ayaa ka dhacayo Kambala. Waxaa imaan doono Xasan Sheekh wuu joogaa. Sidoo kale waxaa kulanka kasoo qaybgeli doono Yoweri Museveni. Waxaa la filayaa Kenya, waxaa la filayaa Abiy Axmed iyo Ruto iyo dadkaasaa la filaya adig wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Maxaa marka maanta soo kordhay? Horta aan ku bilaawno qodob xasaasi ah. Soo sheekadan hadda kala orodkan iyo Kambaale in la isugu tago iyo shirkan saddexda maalin soconaya heerkiisa sare, marna kuwa ciidamada ugu sarreeyo ee kulmeen, marna wasiirada gaashaandhiga ee kulmayaan ee kulmeen maanta, berrina madaxda ee kulmeen, intaanoo dhan waxa loo kala ordaayo waa Soomaaliya oo xilli qarka saaran, waa sida adiga sheegaya, meel xun maanta taagan, ayadoo Maraykanka lacagta uu goostay iyo waddamadan Africa oo iska dhaadhiciyeyba in Al-Shabaab ay dardari doonto ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxa meesha loo fadhiyaba hortaas waa inay fahanto, waa intaas waa. Yani waxaa la aaminsan yahay Maraykan hadduu lacag goosto, Afrikaanka ee baxaan, in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee aan ku dhaarano waxba aysan qaban karin. Intaasa horta meesha loo fadhiya. Halkaa markay taagan tahay aa idin fasaxo sheekaba sheegaa ka daran mogta. 8-dii bil tan iyo da qof ka xasuusto, tan iyo markii ciidamada ATMIS loo bedelay, AMISOM ay ahaan jireen, ATMISa loo bedelay, hadda waxay noqdeen AUSSOM, sidaa ogtiin magac cusub aa la siiyey. 9-ka bil ilaa 10-ka bil ee hadda lasoo dhaafay mishaarkoodii si saxa umaba qaadanba ciidanka, lacagaa laga jartay 25%, 25% ayaaba ciidamada hadda magaca loo bedelay ee AUSSOM loo bixiyey laftirkooda hadda waxay taagan yihiinba lacagaaba naga maqanba, mishaarkii sida ciidamadaas loo siinayey waxbaa laga goostay. Oo markay ATMIS ahaayeen mishaarkooda bilaha ahaa iyo markay AMISOM ahaayeen mishaarkooda bilaha ahaa, hadda 9-kan bil ee lasoo dhaafay lacag fara badan aa ka maqan. Doodaas ayaa maanta miiskii timid. Waa kan ninka asaga ah abaanduulaha taliyaha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Uganda, waa kan asagoo arrinkaas 25% maqan oo owalba kadeed ahayd iyo lacagtan hadda December lasii goosanayo in ay adag tahay in xal laga gaaro ciidamada Africa in ay sii joogaan Soomaaliya. 9-ka bil lacagteeda maqan, intii kale ah hadda lasii goosanaya, taasoo marka kuu muujinayso in wax xal ah ciidamada Africa aan loo heenin, lacag meela ka imaatana aan la garanayn, meel laga keenayo lacagna aa ilaa hadda la garanayn. Horta hadalka qaybta yar ee 25% ha idin fasaxo.
Must also note that UNSOS has already reduced its support to AUSSOM and UNGU by 25% already, even before we were notified about the impending termination. This reduction has had a direct operational impact.
Kow, intaas oo ala maqashan soo maaha? Waxayba taagan yihiinba ciidamadan Afrikaanka waxay taagan yihiin Maraykan waaba goosanayaa lacagtiie, intaan hadda la haayo oo lagu sii shaqayn doono ilaa bisha December.
To adjust
Fiiriya, bisha December lacagta weli mishaarka way sii qaadanayaan ciidamada hadda Soomaaliya noo dhex joogo. Lacagtaa marka hadda keedka ku jirta ee jeebka lagu haayo, ee IGAD ee hayso, ee African Unionka uu haayo, ee UN-ka uu u yahay khasnajiga, lacagtaas hadda ciidanka Ma la wada siiyaa oo Decemberba intaa la gaarinba ciidamadan ma soo saarnaa? Taasaaba maanta miiska la soo saaray kadeedkaas. Marka ani waxay ila tahay Mudan Fiqi wuu ogaa meeshaan in waxba aysan kasoo socon. Marka wuxuu soo diray wufuudda ayada ah ayuu soo diray oo uu horboodaayo ninka odayga ah, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi ayaa meesha joogay, iyo sidoo kale Fartaag, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, ayaa meesha joogay. Waayahay, kulankaas wasiirada difaaca, dabcan wasiir walba dantiisuu fiirsanaya, dalkiisa iyo ciidankiisu u doodaya. Hadda meesha waxaa fadhiyay Burundi, saa ujeedaan gabadha waa wasiirka difaaca ama gaashaandhigga Burundi waaye. Ninkan waa wasiirka difaaca ee Jabuuti waaye. Wasiirka difaaca Jabuuti wafdi culus oo horta maanta wati wafdi culus. Qaarkood aniga waxay meesha u imaadeenaan garan waaye. Tusaale ahaan, saa ujeedaan ninka la yidhaahdo Waare oo madaxweynihii hore ee Hirshabelle ahaan jiray oo hadda IGAD matalaya, IGAD soo Soomaaliya oo IGAD matalaya, wuxuu soo dhigay bartiisa bulshada, wuxuu soo dhigay waxaa halkaas joogay shirka maanta ee wasiirada gaashaandhigga ee arrimaha Soomaaliya looga tashanayay. Waxaaba fadhiyaba safiiro oo wax ay qabanayaan iyo waxay meesha joogaan aan la garanayn. Waxaa ka mid ahaa safiirka Jabuuti u fadhiyo Washington, safiir Jabuuti, dalka Jabuuti Washington u qaabilsan. Maxaa kulankan dhex keena? Muxuu kusoo doonay? Sidoo kale waxaa fadhiyey wasiirka Jabuuti u fadhiyo Addis Ababa. Maxaa kulankan dhex keena? Ani waa yaabay. War waxaa joogay dad xildhibaano iyo wasiiraha oo Burundi ka yimid. Waxaa joogay sidoo kale dad xildhibaano iyo wasiire ah oo Ugandhes ah. Ninka la yidhaahdo Ethiopian iyo Kenya iyo Masar waxay soo direen saraakiil military. Wasiiradooda gaashaandhiga ayaga ma soo dirin. Saraakiishaas military iyo wafuud kale oo suudad wato ayaa meesha fadhiyey. Intaas meesha fadhiso, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi in aysan waxba ka gelin Soomaaliya burburtay. Xabad ka gasha ma jirto. Kulli mid walba dantiisu meesha u fadhiya, ciidankiisa, mishaarkeena, lacagtaan hadda lagu doodayo ilaa December, haddadan oo Luulyo ay sii dhammaanayso, Agosto, September, October, November, December, bilahan lacagtaan hadda jeebka lagu haayo sidee loo kala qaybsadaa? Runta idin sheegaa, Soomaaliya halkaas meeshaas maanta intaasaa loo fadhiyay. Ee wax hal ah waxaan ay soo saaraan oo qoraalada ah ay ku dhahayaan Soomaaliya amnigeeda iyo sidii loo sii joogteen lahaa intay ka dhacday, xabad kama jiraan. Anaa hadda idin sheegaya intaas oo igaasa soo maaha. Mudan Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuu yimid. Berri waxaa lasoo hordhigi doonaa qodobadan wasiirada difaaca ee dalalka maanta meesha fadhiyay, ee midka Soomaaliya uu ka maqnaa, ee kii Kenya uu ka maqnaa, ee kii Ethiopia uu ka maqnaa. Kenya, Ethiopia waa Soomaaliya inay ila fahantaana fiican. Kenya iyo Ethiopia waa laba wajiilayaal. Marna AMISOM ay nagu soo galaan oo lacagta dhankaasay ka qaataan, marna Al-Shabaab iska difaacayna, xuduud aan leenahay nagula joogaan. Waa tii Itoobiyaanka ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee dileen NISA, ciidamo Etoobiyaana dilay oo AMISOM nagula joogo. Waa hilmaan badantihiin. Taas horta qofka xasuusto taasaa kaaga filan. Itoobiyaanka marka wuu og yahay meeshaan in aysan waxba kasoo soconin. Sidaa awgeed wuxuu taagan yahay aniga laba korbo baxa jooga, waa jooga aniga, ciidamadii intiinaan kale Ugandhes idinka idin taalla. Waaya, wixii lacag iyo dood ahna wafdi ay soo dirteen oo xaqooda Itoobiyaanka u qaaday. War taas waa taas ayadoo baasha halkaas heerkaas ay marayso. Sida midda kale Masar markaa ku darto, Masar wasiirkooda difaaca maanta ma joogin, laakiin iyaga bilateral dowladda Soomaaliya saxiix laba dhinac ah ayaa la galeen. Intaas ayadoo meeshii maanta ay jirto, berri hadduu Ilaah yidhahdo, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud go'aan adigaa horyaalo in uu ka dhaadhiciyo dadkan meesha fadhiyo in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay isdifaaci doonaan, ee Al-Shabaab iska qaban doonaan, ee lahaayo guutooyin la wareegi doono meelaha ciidamadan Afrikaanta.